Taamaalow, YouTube-na way tahay, anu TikTok baan laba eray ka tuuray. Soomaaliduna way ogtahay Isaaq inaan Dhulbahantaa wadaagnaa, kuwaan isku xigno baarsma wadaagno baan anugu caaya hadday calanka Somaliland qaataan, iska daa tan Dhulbahantaa baan wadaagnaa. Laakiin adiga Soomaaliduna way ogtahay adiga in adeerow abaal waxaa lay qofkii galaa unba, qofkii abaal kuu gala unbaa og. Murtimaalow, hal erey baan ku leeyahay, inaad haddaad maanta gabar Daarood u hiilinayso, kuwii gurigaaga joogay baad u hiilin lahay, kuwii kuu dhaxay baad u hiilin lahay. Marka inaad ero qaali, anu saaxiibkii hadda kugu fogaan maayo. Waxaan ku leeyahay shooladaha qaar ha soo kulaalin. Anu ciddaan doonaan ku soconaya, ciddaan doonaan maagaya, ciddaan doonaan caayaya. Laandheere bannaan tegey, cidna afkay anu haddaan baqayo afkayga haysan lahaa. War anigu laandheere Ilaahay ka taxadiray baana. Murtimaalow, waxaan ku leeyahay inaadeer, marka hore intaadan qof wax ka sheegin, intaad xumo dhihin, inaadeer baad maagtay iyo inaadeer baa wax ka sheegtay, adba inaadeertaabaa tii media aad kusoo dhisay, kusoo maagasay. Anu YouTube-na ma soo fadhiisan, Facebookayga 200,000 iga xidhan ma soo fadhiisan, TikTok baan laba yar inaadeerta ka yidhi, waana israali gelinay, waana iscafidhay. Adiga laakiin xaafadaadi iyo reerkaaga iyo sariirtaadii baa nooga sheegaysay. Murtimaalow, hadalkiina uu kusoo gabagabeeyey. Niyo waxaan ku leeyahay weligaas shoolad.
Arrinta arrinta cafis Arrinta cafis ma ka kala Sultan ha aan garaad si arrinta ay u caddaato qaladkaas anigu maba ogi anigu ma ogeyn arrinta ma dhamayseen eeg su-aasha si
War aniga no aniga no aniga naani Nimcaano, aniga xaafadayda iyo reerkayga annagaa soog arrinka aan annaga nuqusaysa, annagaa dhammaysanay, adiguna markhaati waad ku tahay. Godobtan Dhulbaanto u galay, haddii nin Dhulbaanta ah oo kale uu galay oo la keeno, sharad baan bixinayaa. Waraanu laandheeraa nin calankiisa iyo dantiisa ku dhintaanahay. No aniga waxaan ku leeyahay aniga adeerta iyo faamligeyga annagaa heshiine, bal adi xaafadaadi ma la soo heshiisay? Intaas la soo heshiiy baan ku leenahay, waa kugu ducaynaya inaad la soo heshiiso dadka abaalka kuu galay. Waxaa nin abaal gudaa, qofkii abaal kuu galay baad cidla kaga dhaqaaqday, maxaad wax ka sheegin kale? In adeer baad cayday gabar Daaro taad caayaysay oo miidiya u fadhiday oo magaca aad ku caan baxday, caan ku noqotay, soo in adeertaa ma ahayn? Dadku way is yaqaanaan. Kaa in adeer dib isugu noqo, ana ku salaamo intaa ka badan saac weliba caawa soo inaan erey ku dhaana ma rabine.
Ha maya eeg garaad ninkaas wuu ka hadli doonaa arrinta.
Shooladayda shooladayda adaa soo kulaalay.
Garaadka solow Garaad, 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 may maqlaysaa?
Ha ha.
Adiga hadda tusaale ka soo qaad, waa isku soo dhacdeen calanka awgeed baad isku dhacdeen saad sheegtay, waanaad ka heshiiseen oo arrintii raaligelin baad ka bixisay, waanaad kala dhamaateen, soo maa?
Ha, ani in adeertoo kale dhamaanay, maxaa kaloo jira?
Okay.
Waayahay, maxaan ii kaadi marka horta niyahow, waa mahadsan tahay.
Murtimaalo yar waxay inadeer Nimcaan waa ku salaamaya
Waa dhamaysan inaad hal eray baan dhahay, waa degaya, anaaba degaya, anaa mashquulsan ba, waa degaya, waa degaya, anaaba degaya.
Murtiman, murtiman, waa joogi kartaa inaad waa wada joogaynaa, waa caadi weyn. Cabdiraxmaan, ninka adiga ha hadlay maadaysaan inaad Iska afgaaban wey.
Haa. Garaadka Solow, horta aniga meel aan qof ku dhibaateeyey ama aan ku caayata soo fadhiistay, waa siil weyn tahay, waa futa weyn tahay, waa dhillo, meel aan ka idhi horta ma jirto. Aniga gabadha aan isleedahay aan xaaskayga baa waxayna dhex mareen baraha bulshada, waxaa lagu faafiyey wax been ah, nacab baana cay iyo been u bedelay. Anigu maalintaa soo fadhiistay cay aan leeyahay Cay aan leeyahay intaan la soo fadhiistay lama arag horta.
Kee xaraaro inaad gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Gabadhaasna sharaf bay leedahay, karaamay leedahay, waa boqorad madaxa ii saaran tahay, weligeyna waa madaxa ii saaran tahay.
Waa kaa qaaday DJ
Waxaan hayn wallahi baan layga hayn. Haddaad u qabtay anigu inaa mataqaanaa adiga aad anigu aad u qabtid inaa hadal xun aad u aragto taas, inaad anigu afkayga one day gabadhaarood anoo dhilla ku dhahay ama anoo ka sheekaynaya ama anoo xumaan inaad muud galde
Okay, dhamaysan.
ama anoo ka sheekaynaya xumaanteeda ama anoo jirkeeda tilmaamaya, haddii lasoo helaan ku yidhi garaadka Soolow, wallaahi bilaahi tallaahi akoonkaas haddaan ku hadlay 120,000 ay ku jirto waa dhileydaya. Waaya, adigu hadda waxaa tiri gabar baan laandheeranimaa tisat, waa naa goba baa tiri, waa arrin goba baan sameeyey baa tiri, gobanimaadba ugu faanaysaa adoo walaasha caynaya. Horta waxaaba khalada halka daaqad inaan kula saarnaa, inaan ku caayana uma soo korin, inaan wax kuu sheego sheegay aan kugu soo koray, laakiin waxaan arkay inaad sii saxan tahay, saxnin aad u aragtay. Wargaraadka Soolow, midda aan kuu sheegay oo xaqiiqda abaa waxay tahay, ninka ragga ah markuu gabar arko madaxu ka rogtaa, way ka adag tahay gabari, way ka adag tahay. Iska badaa ehela faamil ah in adeertaa, iska badaaba dadkaba kuma jira iyada. Dumarku ragga way ka adag yihiin sida xaqiiqda. Aniga gabadhaas aan kala tagnay haddii la keeno meel aan ugu taanataanaynaya sida adigu aa ula tirsanayo, wallaahi bilaahi tallaahi akoonkaas dileedba guska ilaa xanuudna waa iska jaraya. Laakiin adigu gabar gashaanti ah oo in adeertaayo dhiiggaaga oo waxa weeye dadka kaa fiirsanayso isdhahaysay walaalkaa baraha bulshada kugu jira baa inta soo fadhiistay baad taa tiri waa dhiiqaysanaya, ayadii ka bilowda. Gurnimana tii ugu darayd baad qaadat.
Haddii hadal wax taraya waxaan ku leeyahay, war ayaama dadka ka dhuumo, wejigaaga la gubiya, dadka ayaama ka dhuumo oo isqari. Haddii hadal lagu horta garaadka wuxuuba dadka anigu aan kula saawan la yaabanahay, ninkii naasaha samaysan jiray baa tahay. Ninkii naasaha samaysan jiray baa tahay, adoo nool baa naasa samaysata. Marka adigu ragga laguba tirin mayaba, saacaan laga bilaabo gabdhaha qayb ka mida baa tahayba. Gabdhaha kaa qiimo badan wallaahi, dumarka sida loola xisaabtamaa lagula xisaabtamaya.
Okay, hadalka ma dhamaystaan?
Waa kaaga baxaya hadalka, anigu maanta dhan waan ku sugayay, muud baan kaaga jiriyey, sug.
Okay, dhamayso. Okay, dhamayso. Hayo, dhamayso. Ka dhigi.
Marka adiga waagaan kaa samray waxayba ahayd markaad labada naas iyo futada iyo barida soo samaysta adoo 9 bilood ayuu kaa dambeysay. Wallaahi ma aqaan inaad dhashay. Horta maxaa dhashay? Bal noo sheeg wixii aa dhashay, noo sheeg, garan maaye. Waaye marka midda aan ku kala duwannaha waxay tahay, aniga iyo gabar aan isqabnaa isqabsaday, buuq iyo qaylada dadkaa sii gudbiyey, baraha bulshada lasii fumbuuniyey, laakiin anigu one day inta soo fariista hal erey oo caya kuma oran. Waa inaad eegtay boqorada madaxay saartay, erey aan lagama arag. Hadalka aan kugu soo gabagabeynayahay, inadeerow, mar labaad baan ku leeyahay, war lex jeclaan ereygaa kugu leeyahay, inadeerow, arrimahaas dib dambe ha ugu laaban. Baraha bulshada waa ka baxayaa baa lahayd, TikTok waa uga baxayaa, wixii oo dhan inaad saa ugu tagta baa la reebay, laakiin dhiiqadii ayadaa kasoo bilowday. No, arrintaas arrin saxa ma ahayn. Waxaadna ugu caynaysaa wax kale ma ahayn, wallaahi baan Somaliland u cayn darteed ee waxaad u cayday geemka loo ciyaaraya dartiis aad uga cararta oo ma taqaannaa ugu xumaatay. Lacagta ay qaadan doonto aa isleedahay way heli doontaa darteed ayaad u cayday. Ma aadan u cayn Somaliland nacayb aad u qabtid. Runta iska sheeg, calan bay qabtaa, xaggay ka dhacday, beentaa iska daa, xaggaa arrimahaas dadka ha ka dhaadhicin. Waxaad u cayday geemkaagii baa laguu dheeli waayey, dhaqaalaad weyday, Dhulbahanta adoo ku xumaynaya geemka ay u ciyaari doonaan Salma Cawo darteed ayaa u cayda. Hadal hadduu mid yahay laba lagama dhigee. Inadeerow, garaadka soolow, raggii Daarood wax ma caaya, gabdhahaooda ma caayaan, way dhammaatay. Adiga iyo rag lamidaana soo afjaray. Arrintaasiisan dib dambe u noqon, adiga iyo inta lamidkaana baaq baan halkaa ku dirayaaye. Ar gabdhaha Daarood gob weeye, madaxa saarta oo ka daaya cayda. Waana ku salaamayaa niyo, intaa ka badan saaraan maayo. Aad baan ku salaamaya.
Okay, ha cararin dee, hadalka waa kaa sugaya, ha cararin, ha cararina fiimo, ha cararin, ha cararina fiimo. Okay, mid gal.
Soo inaad soo kokooba, inoo soo kokooba.
Oh, dee inaad aan hadlo, dee inaad aan hadlo hay.
Maya, hadalka garaad waad leedahay inaad ka caliya, hadalka xaq baa u leedahay inaad Laakiin inoo soo kokooba.
Okay.
Kee xaraar sudaankuna waa saaran yahay.
Okay, waa soo okay, waa soo Waa soo koobiya. Okay.
Aanan iska sheekaysana dee, qolka sheekana waan usoo furno, waan iska sheekaysanaynay haddii idinka hadalka laba jeer isku celiyo.
Okay, garaad, okay. Hal erey baan leeyahay, aan wax badan laba erey baan ku tuuraya. Aniga in adeertay sanka ha iga marmarin. Haddaan caayo anay ila dhalatay, haddaan u hiliyo anay ila dhalatay, adiga kulama dhalan. Adiga gabadh baa abaal kuu gashay oo Nairobi kaa kaxaysay, Ingiriiska ku geysay, YouTube-kaad usoo fadhiisata, sawirro qaaqaawan baad ka keenta, halkaasaad soo dhigta, caan baad ku noqota. Taas ma ka hadashid?